Soo kabashada abaaraha Somaliland oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa ka tibaaxbiyey halka ay ku dambaysay qaadhaankii loogu talagalay ka soo kabashada abaaraha iyo ilaa haatan lacagta ay hayaan ee guddidu ay qorsheeyeen in wax lagaga qabto abaarihii ka dhacay dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi oo hadalka isaga dambeeyey ayaa ku dheeraaday hanaankii loo maamulaa lacagtii qaadhaanka abaaraha, inkastoo ay sheegeen inuu habsan ka jiray inay bulshada uga tibaax bixiyaan lacagtii qaadhaanka meelaha loo qoondeeyey iyo sida ay ku baxday.
Arrintaa hadba kasoo kabashada oo runtii aad iyo aad maalmahan dambe saxaafadda ugu jirtay oo runtii waajibna nagu noqotay markaanu caddayno xaalkii dhaqaalihii la ururiyey, wixii soo gaadhay guddida iyo wax weli aan soo gaadhin iyo intay ahayd wixii lagu ballan qaaday amba qorshihii ku talagalka ahaa ee halbeegga u ahaa guddida oo runtii dadaalaysay gacanta alle wax kasta ku jiraan.
Bishii sideedaad awalkeeda waxaanu ansixinay laba mashruuc. Markii lacagtan waxoogaaga noo soo ururtay, waxaa la yidhi inaan hayna waxaan qabanno. Xilligaana xilliga kaambeynka iyo doorashadu naga yar durugsanaa. Laba hawlood bay guddida ansixisay iyadoo isla wada dhan. Waxaa la isla gartay, waxaa ka mid ahaa waxyaabihii loo qorsheeyey lacagtan markay soo baxdo, taargetka lacagtan markay soo baxdo, waxyaabihii loo qorsheeyey ku baxdo waxaa ka mid ahaa in wax la beero, oo maadaama guddidayadii hore, guddidii hore anagu xubinba ka mid ahaa, dadkii wax loo beeray maxsuulkii ka soo baxay iyo in faa'iidadii laga helay la arkayey, in dadkeenna beeraleyda ama beera xoola dhaqatada ah laga caawiyo saddex saddex saacadood loo qodo. Intii lacagta iyo kaambeyn muxuu ahaa ururinteeda iyo soo xaraynteeda la daba socday, waxaana soo guda gashay arrintii doorashada iyo kaambeynkii xisbiyada ayay. Kolley mid waa ka garaabaynaa oo timeka dheer iyo war la'aanta yada iyo warkii wanaagsanaayadii soo gaadhay iyo baahida jirta darteed oo dadku raagsadeen iyo dee shaydaanku mar walba inagu lamaan in danni imanayo oo hadalla iska soo bixi karayaan waa suuragal. Taa dhaliil baanu ku lahaynoo warka iyagana wuu raagay, halkaanu dhaliil ka leenahay waa taas.
Ku talagalku wuxuu ahaa mashruucaas in 10 milyan oo dollar la soo ururiyo si mashruuca lagu fuliyo. Waa la kala qaybiyey oo laba qaybood baa loo kala qaybiyey. Lacag 7 milyana waxay ahayd ku talagalku inaynu gudaha ka soo ururno, innagu isku talagalno oo gudaha ka soo ururno. 3 milyana waxay ahayd dibadda inay ka timaaddo, dad waxay noogu ballan qaaday in ay ka timaaddo ayay ahayd. Habeenkii aanu halkan ay soo taagnay 18-ka May madaxweynuhu furay, waa tii la yaboohiyey. Yaboohdii waxaa lagu yaboohay lacag ahayd 3,104,000. Laakiin markaanu dadkii dhex galnay, lacagtii soo xarootay ee yaboohdii ka soo xarootay waxay noqotay 1,273,252. Waxaa kharash ku baxay 174,188 ayaa ku baxay. Waxaa kaloo iyana jirtay lacag raashin badan oo yaalla iminka yaalla dekedda oo ah 852 tan oo Imaaraadku inoo keenay ayaa waxaa ku baxay kharash ah ilaa 41,000 oo dollar ayaa ku baxay oo aanu halkan ka bixinayana. $1,099,064 ayaa soo hadhay. Waa lacagta soo hadhay iminka la hayo. Suuqaana lagu qabsada la yidhahda lacagtii ka warran maxaa ku samaysa, waana la yidhaahdaa. Waxaanu maanta halkan isu soo taagnay inaanu dadka u sheegno war ammaanadiina loo dhiibay saas weeye.
Guddoomiyaha guddida ka soo kabashada abaaraha ahna wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo gabagabadii shirkani jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan kale oo aan caddaynaynaa mashruucaasi ku talagelkiisii iyo sidii aanu u qorshaynay inaanu u midho dhalin. Waxa weeye bini aadamku waxbuu qorshaystaa, waxbuu la yimaadaa, waxaa faran markaa dadaal inuu la yimaado isagu. Kow, inuu halabuur la yimaado. Laba, inuu karti uu la yimaado waxa uu ku gudbiyo. Halabuurkii baanu la nimi, waa dadaalay, bulshadii baanu u jeedinay yabooh, dad fara badan baa yaboohay oo ballanqaad sameeyey. Lacagtii sidii la doonayey, sidii ay mas-uuliyiintii iga horreeyey sheegeen, Muxuu ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ahaa xubno waaweyn oo mas-uuliyiina oo ixtiraam leh oo guddigan ka mid ah, siday sheegeen lacagtii ma soo hoyaan aqlabiyaddeedii iyo xooggeedii. Waxaanu maqlaynay maalmahan ololaha doorashadu dabayaaqada tahay hadallo badan oo rag waaweyn ka soo yeedhaya oo mas-uuliyiin ah ama qarankan ka ahaa ama xisbiyo kale oo xisbiyada mucaaradka ka ah oo leh lacagtaa waa la lunsaday, waa la isticmaalay, kambayn baa xisbiga Kulmiya loo u adeegsaday. Xaasha lilaah, waxaanu leenahay beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa.
Si kasta ahaatee, 18-kii bishii Meey ee horraantii sanadkani ayay ahayd markii ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday guddigani, iyagoo qaadhaan kala duwan ka soo ururiyay dalka iyo dibaddiisa. Waana markii ugu horraysay ee guddidu si toosa uga tibaax bixiso lacagta ilaa iyo haatan la hayo. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, xarunta qasiga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.